الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii 17aadu min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykh Alislaam Ibnu Taymiya raximahu Allahu tacaala. Mayba ninka dambeeyey faqradii oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala munazal ini useeyey oo cadeeyaasiya musanifka aayadoogayaha qaadi sharaxii Asheekh Maxamed Khaliil Haraas raximahu Llahu tacala yaa dhataning maraaye. Waalkhulaasatu وخلاصة القول في ذلك أن القرآن العربي كلام الله منزل غير مخلوق، منه بدأ وإليه يعود، والله تكلم به على الحقيقة فهو كلامه حقيقة لا كلام غيره. Hawadii mayba ninka dambey markan وكما أن القرآن كلام الله، وكما أن القرآن كلام الله, se Qur'aanka usangeeyey Ilaahay kalaamshay, fakadalika huwa kitaabuhu, saas oo kale Ilaahay kitaabshayo, liannahu katabahu, may weelay Ilaahay qori kitaabkii Qur'aankii Ilaahay mayba ku qoray fi lawxi lmaxfuudi, lawxulmaxfuudka Ilaahay ku qoray. Waliannahu maktuubun, saas oo kale Qur'aanka mayba ku qoranyaa fi lmasaaxifi, masaaxiftuna ku qoranyi. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: innahu laqur'aanun kariimun, isu Qur'aan oo sharaf badan oo karaamo badanu, fii kitaabin, kitaab dhatiisa ku suganya oo maknuunin, oo la dhowray, la ilaali. Wa qaala, Ilaahay ma eray: bal huwa qur'aanun majiidun, bal iska dhaafa ku guura arrintaasay, huwa USA qur'aanun, qur'aan waay oo majiidun, sharaf leh, fii lawxin, looxya ku sugunyi oo maxfuudin, lo dhowri, loox maxfuudka ka yaala. Wa qaala, Ilaahay ma eray: fii suxufin mukarama, Qur'aanka mayba kusunya suxuf oo mukaramatin, oo la karaamay, marfuucatin, la korweelay, mudaharatin, la daahiri, biaydii safaratin, malaa'igtii oo qorayaalka hayeen wala qoraayeen galnyaajo waa ku sugunyi, kiraamin, oo sharafta badanaayeen, bararatin, oo baaryaalka haayeen. Waalqur'aanu fi lasli, Qur'aanka asal ahaan, masdarun, masdar waay, kalqiraa'ati oo kale, qara'a qiraa'atan, qara'a qur'aanan, lamaada walka sheeno kor, qara'a akhri, qiraa'atan siya masdaran ata yaa qur'aanu masdaran aye, kama fii qowlihi tacaala, si Ilaahay qoolshay oo kale: ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ina qur'aana alfajri ay ina qiraa'ata alfajri, saasaad maqsuud weeye, kaana mashhuudan. Wayuraadu bihi huna, Qur'aanka haddantamay balanglajeede, an yakuuna calaman, inuu isay maga, calaa hada almunazali min cindi illaah, Qur'aankun oo laha dejiyey Ilaahay hejey laha ka dejiya maqaashay. Yacni may banglajeede lafaduhu Qur'aanka lama macniya ku kooye, madoona may baa naqday masdar bimacna alqiraa'a, mar lamaadna mayba naqday calam cala alkitaabi almunazali min cindi illaah. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi oo kale. Wayuraadu bihi Qur'aanka hadda may balan, wayuraadu may balanglajeede bihi bilqur'aani huna antahda Qur'aanka may balanglajeede an yakuuna, inuu usahaada, calaman, maga iyo calam, calaa haada almunazali, Qur'aankun oo laha dejiyey, min cindi illaah, Ilaahay baalis laha ka deji oo Ilaahay jay laha ka deji yo calamka iyo almaktuubi oo la qoray bayna dafatay almusxafi, kitaab Qur'aanka lamadiis garbed dhatiyo laku qore, dafatay almusxaf, musxafka lamadiis jilda walaan dhahay, almutacabadi oo laka cibaadaysadaayey, bitilaawatihi, akhriyowjay, almutaxadaa oo laka caraytamey, biaqsari suuratin minhu, suuraddan ka gaaban usukmid eh ini lalakooya ar la kooya hooba Qur'aanka isan letin Ilaahay maadijiina oo wal suubi isan letin suubiyahaba la kooya oo kale taxaddi. Wa qowluhu, Ilaahay qooljeey: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi. Qul dheh, nazalahu, Qur'aanka eh la degay oo hadejiyey, ruuxu lqudusi, Malakul Jibriil yaha la degay min rabbika, Rabbaga hejiha kala degay, bilxaqi uso ey. Yadullu qolku mayba tusiyey calaa anna ibtidaa'a nusuulihi, qur'aanka hadegowjay bilaawadowshay, min cindi illaahi caza wajalla, Ilaahay baalis inuu isahaade. Markuu iyadana mayba raddi ka etaa Jahmiyada eraayaan ee qur'aanka Ilaahaya abuuri, kheyrshee ka abuuri. Markuu kheyrkaas yaha ka bilaawadi hadalkii eraan Jahmadiiya raddi ka eye qur'aanka Ilaahay jee ka kooy. Ibtada'a yadullu anna ibtidaa'a nusuulihi, qur'aanka hadegowje mayba ka bilaawday min cindi illaahi caza wajalla, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Wa anna ruuxa alqudusi Jibriila calayhi salaam, ruuxulqudus oo Jibriil eh, talaqaahu mayba qur'aanka kala kulumay can illaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay jiha ka qaadi, bilkayfiyati alatii yaclamuhaa, kayfiyada Ilaahay ogyiyahan ka qaadi. Wa qowlihi waqad dakhala fii hadihi aljumlati may bahgalay maa wasafa Allahu tacaala nafsahu fii qowlihi, walaa Ilaahay naftiska tilmaamay hadaljay: wa haada kan kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo anzalnaa un hadejini, mubaarakun barakaysan. Iyo wa qowlihi: low anzalnaa haddii un hadejii lahayna hada alqur'aana, qur'aankun kan e, calaa jabalin buur korje, la ra'aytahu araga lahayti, khaashican usoo khushuucsanyaa, mutasadican oo dhambalamow, min khashyati illaahi, Ilaahay obsidiis lata tariigamow. Wa qowli Ilaahay qoljay: waidaa badalna, haddii unu bedelna, aayatan aayad, makaana aayatin aayad kale boosje, wallaahu aclamu bimaa yunazilu, Ilaahay a cilmi badana wala usahdejiyow. Qaaluu ma eraayana gaalada: innamaa walkalama ee anta ada muftarin koo been abuuradahayo etiye eraayaan. Bal iska dhaaf inaad muftarahaata, akharuhum badanjo laa yaclamuuna walma og. Qul dheh: nazalahu qur'aanka hela degay ruuxulqudusi malakul Jibriil ya min rabbika, rabbaga hejaha kala degay, bilxaqi usoo ka dheexinyi, liyuthabbita susunsuga aladiina haani aamanuu rumeeyeen, wahudan xaal ay qur'aanka hanuun iyo wabushraa bishaaro lilmuslimiina muslimiin. Walaqad xaqiiqe eh naclamu mayba ognaa annahum yayaquuluuna inayo eraayaan innamaa walkalama ay yucallimuhu Muxamed qur'aanku ay barahayee basharun bashara barahaya eraayaan. Lisaanu aladii luqadii oo yulxiduuna ilayhi on leexiyahayaan acjamiyun, kan on leexiyahayaan carabjay luqadiis acjami waay. Wa hada kana lisaanun carabiyun mubiinun, luqad carbeed edu kan qur'aankana ka degay. Wa qowlihi waqad dakhala fii hadihi aljumlati may bahgalay maa wasafa Allahu tacaala nafsahu fii qowlihi, Ilaahay walaa naftiska tilmaamay hadaljay: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun haanoo dhilaalayan ilaa rabbihaa rabbije heje waa naadiratun fiiriyaas. Iyo wa qowlihi: cala al araa'iki sariiryaal korjo yayanduruuna fiiriyaayan, Ilaahay fiiriyaayan. Liladiina hani wa qowli Ilaahay qoljay: liladiina hani axsanuu wanaagga suubiyeen alxusnaa wa ansugnaati. Liladiina hani mayba ansugnaatay axsanuu oo samafalkii wanaagga suubiyeen alxusnaati wanaagga badnayti oo jannaado ee yalayin. Wa ziyaadatun may kala leeyiina dheerina leeyin, jannaado walka dheeri ana leeyin. Markun alxusnaa hiya aljanna, wa ziyaadatun waliba ru'yatullaahi jala jalaaluh, Ilaahay aragowjeeyo. Iyo wa qowli Ilaahay qoljay: lahum mu'miniinta mayba leeyiina maa yashaa'uuna walaagiyo fadaayaan ya leeyin fiihaa jannaado dhatiye. Ilaahay meere waladaynaa baalana i agtaana may bahaadee masiidun dheeri. Sheekh markuun aayaadkii oo sifaadkii yaha kubahahe axaadiid had kadib galfadahay ma erayhe: wa haada albaabu baabkun oo aayado Ilaahay sifaad iyo ka hadlaayaan fii kitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabjay, kathiirun idan badanyi. Waman tadabbara alqur'aana, lankii qur'aanka ka tadabburo, daaliban xaal use koo raadiyow lilhudaa hanuun use ka raadiyow minhu qur'aanka hanuunka dalabow, tabayana lahu tabayana lahu mayban idaaday lankaasay ariiqu lxaqi xaqi jidyan idaade. Laakiin qur'aanka akhriyo ka tadabburo hanuunna qur'aanka ka raadiyow jidka xaqan idaade. Aayadkus ka khatimi mayba hadan la jeedahe Ilaahay subxaanahu watacaala inay mu'miniinta argaayaan maalinta qiyaama. Asharxu: qowluhu wujuuhun yowmaidin naadira ilaa aakhiriha. Haadihi alaayaatu, aayadoon han ee, tuhbitu mayba sugaase ru'yata almu'miniina, mu'miniinta argowjo, lilaahi caza wajalla, ilaahayo aragaayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fi ljannati, jannada dhatiyo ka aragaayaan. Waqad nafaaha, waqad xaqiiqe eh, nafa ay anfiyeyhaa ru'yada oo ilaahay la aragaaw almuctasilatu, muctasiladiiyo diideen anfiya oo ma ereen ilaahay may aragaaw eren. Mayna anfiyena binaa'an dhisow oyo ka dhisaayaan ru'yada anfiyowja mayba ka dhiseena binaa'an calaa nafyihim aljihata, jihadayo anfiyen. Yacnii ma ereena ilaahay jiha may ka arago oo ilaahay hormay ka tilmaamo kor, gadaal may ka tilmaamo kor, midig may ka tilmaamo kor, bida may ka tilmaamo kor, kormay ka tilmaamo kor, hoos jiha dhan ilaahay may ka tilmaamo kor. Eer aragowkana shaygun waa walaagasa aragay hooba la era jiha inaada ka aragda ma aha, maadaama jihadiya mustaxiil atmareenan maa uculliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun, ru'yadan waa mustaxiil oyaan ru'yada. Markuu mayba diideena muctasilada ma ereena ru'yada mayba ka dhaladaase lanka ilaahay aragay le ilaahay jiha ini USA ka araga oo dhini USA ka jaraya sheendhadaasa. Mayna eran una mayba aaminsana ilaahay jiha mustaxiila ka eta wal al waliba arrintaas ka dhaladoona mustaxiil way, binaa'an calaa nafyihim aljihata can illaah, oo anfiyowkiyo ka anfiyayaan jihada ilaahay. Ma eran lianna almar'iya, shayga la aragaaw, yajibu mayba waajiba an yakuuna inuu isahaada fii jihatin, dhina ini USA ka jara, min arraa'i, kan wal aragahay. Shayga ada aragahayta ini dhina koo jiro walaagasa aragay, hortayna maka aragna, reedkayna maka aragna, midigtayna maka aragna, biditayna maka aragna, korkayna maka aragna, hoostayna maka aragna, aragay ka helimootay. Markaas mayren wamaadaama aljihatu, jihada maadaama yata mustaxiilatan, to mustaxiil eh walandhiyaana yata jihada, wahiya jihadana shardun fi ru'yati eren aragaw mayba an sharda ee jiha, faru'yatu kadalika mustaxiila. Ma ereena aragaw jihalaan ama dhiyaas maya jihada, ma eren ilaahay mustaxiila ka eta, fakadalika ru'yanu mustaxiil waay waljara ma eren. Markuu caqligiya mayba la karad yahaye nusuusti karad yahayaan. Daliilka koowaad muctasilada ru'yadan diideen kaaso oo ma indiidan ru'yada ma eran mayba ka dhaladaase jiha ilaahay inay lang nisbeey, ilaahayna jiha mustaxiila kaeye waliba ka dhaladaw ilaahay jiha inay lang nisbeeyoon mustaxiil waaye. Daliiljo koowaad kaaso. Waxtajuu saas oo kale mayba xujaysadeena min annaqli, kaas daliilka caqligo naqliga hejayna mayba xujaysadeena biqowli illaahi tacaala, ilaahay qolshay, laa tudrikuhu labsaaru ya ilaahay ere laa tudriku labsaaru ma ereena iyo mayba ka fasireena oo il ilaahay ma aragaas, saasna macnaha ay tafsiirya ma laa tudriku labsaaru macnaha lagnajeeda shaarixigan in fasiri doona waliba waa il oo inti aragda maxa koobas ya lagnajeeda ilaahay il maxa koobasa ondho maxa koobayaan. Aayaddaas kow iyo wa qowlihi, wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qooljay limuusa calayhi salaam, ilaahay hadaljay nabal Muuse usan ere xiina sa'alahu ru'yata, xiina goorti sa'ala naba Muuse weydiiyey hu ilaahay alru'yata, markii us weydiiyey ilaahu ka arago fade, rabbi arinii andur ilayka, markii naba Muuse USA ere ilaahay mayban erayhe lan taraani, mi aragaas, walaakin he undur fiiri ila aljabali, buurtasay fiiri, fain istaqara makaanahu, buurtahob boos iyo ku sugnaata, fa sawfa taraanii, kol damay aragaasa la ere. Hadda inay adi aragda awood manglihiidi waayo awooddo basharka bini'aadamka eh adduunyadoo man adkaysado korto ilaahay aragow jey. Ilaahay meeray subxaanahu watacaala inisaas ataakin edaayey adi buurta ay adag, buurta adag. Ilaahay meeray buurta inis bandhike, buurta hob inis bandhiko, buurti sitiya laybahaata adini aragaasa la ere. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan. Ilaahay buurta inis bandhigay, buurti budududugi arti shiidinti dhulka ka darsanta.
Budi naqatay Nabi Muuse oo soo fiiriyow ya buurti Ilaahay markii inis bandhigtay, buurti budi naqatay, bura naqatay, dhulka ka darsantay. Wakhara Muusa saciqa, Nabi Muuse miir daboolami. Markiisu hamiir sidee meeray? Qaala subxaanaka tubtu ilayka, Ilaahow ka argo fadeeti adduunyadu ana kalahay ku towba sheeniye. Muctasilada markuu ma ereena Ilaahay Nabi Muuse lan taraani, lanta ma ereena mayba faa'iideeyasehe ta'biida faa'iideys, weliga may aragaasoo lagna jeed lan taraani oo may aragaasu haddii ana ka era lan usallima calayka, weliga inti ana noolma ka salaama oo lakooda ta'biida faa'iideysa ereen oo yacni adduunyadana may ka aragaw, aakhirana may ka aragaw ereen muctasilada. Mega daliil haysadaan? Mega daliil marahayn muctasilada? Sida daliil oo caqli ah ee lama naqli ah. Hangnagado doognay muctasila inta ning rooge ashaacirada onkoy. Muctasilada lama bisheeje Ilaahay subxaanahu watacaala jihana may in nisbeeyo maana may aragaw ereen. Wa ama alashaaciratu fahum yo maca nafyihim aljihata, iyo oo jihada diidayaan lalaqaba, kalmuctasilati oo kale iyo jihadan diidayaan lalaqaba, yuhbituuna ru'yata, ru'yadiya sugaaya. Ashaacirada markumay leeyiiniyo Ilaahay jiha ma in nisbeeyo kor waan wal araga ere, yacni Ilaahay aragaas jihana maka aragaas, aragaas horta maka aragaas, reedkan maka aragaas, midigtan maka aragaas, korkan maka aragaas, hoostan maka aragaas oo aragaas ere. Waayo nusuustii ee se diidmada muctasilada oo qeexanka dhiirada waayeen, laakiin hadal jawaliba waa kan muctasilada eedmanka dheer. Fahum yo maca nafyihim jihata, iyo jihada diideen lalaqaba, kalmuctasilati jihada in diidayaan, yuhbituuna ru'yata, ru'yada sugaaya. Walidaalika sidaas daraadiye xaaruu ku wareereen fii tafsiiri tilka ru'yati, ru'yada fasarowje mayba isla aaminsan yihiina ru'yada jiha laga maarmaan waay, ru'yada jihe kamaaraas jihe laka aragay, jihana mere Ilaahay mustaxiila ka eta waana Ilaahay way araga wa arag qaab seelan aragay dhatiyo isku wareereen. Markun fa minhum mayba ka mid ahaaday cashaa'irada man qaala lan eri yarawnahu Ilaahay aragaayan min jamiici aljihaati, dhina kasta laka aragay, yacni hal dhina layma ka aragaayana markii Ilaahay aragaayan lay yo hortoona ka arag, gadaaljoona ka arag, korjoona ka aragaayan, yacni lanka markiisu sunsurunyi usu dhan Ilaahay aragay, dhinun Ilaahay aragahay, dhinun Ilaahay aragahay, dhinun Ilaahay hondhomay macnaha may leeyiina hondhomay ka aragayo, laakiin dhan kasta laka aragay, yacni hondhogee diidena jirka dhan hondho kuwalen yarawnahu min jamiici aljihaad. Markan warkaasayna butulaanji yacni mayba kutusiyeeye jirkii dhonga hondho laka dhiki, yacni lanka qidid iyo Ilaahay ka arage, ololadiisa Ilaahay ka arage, garabja Ilaahay ka arage, warsaasoo kalow haano wareera kutusiye. Wa minhum ashaacirada may ka mid ah man jacalaha lan kuweeli ru'yada, man qof oo jacala kuweelayhaa ru'yada ru'yatan bilbasiirati, meereen aragowka la sheegahay qalbiguu sideeb hoose laka araga, banaanku ma eb, laa bilbasar meereen rundho ma eb, markii Ilaahay la aragay la leeyey qalbaga laka aragay. Wa qaala meeray almaqsuudu ru'yada may balanglajeede ziyaadatu linkishaafi, feedamow oo dheeri ah waa langlajeeda, iwa tajalli wa ziyaadatu tajalli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa eed hanka bambahe xataa kaannahaa ru'yatu caynin, lanka qalbigaas Ilaahay isuusan ka aragaw qalbaje eed Ilaahay ka taalacde, markaasa mayba an malayase walusun dhojay ka aragay oo kale yaa langlajeeda eran. Ma eray sheekh markun haadihi alaayaatu aayadoogun oo haan eh allatii aayadoogaas oo awradaha almu'alifu mu'alifku Sheekh Islaam Ibn Taymiya orori xujatun xuji ka eta cala almuctasilati muctasilada fii nafyihim alru'yata, diidowkayo diideen ru'yada mayba ka eta xuji ka eta. Fa ina alaayata aluulaa aayadda koowaad, fa ina alaayata aluulaa aayadda koowaad oo sheekh hadduuse ka bilaaway wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, aayaddaas cuddiya nadaru Aragtada mayba laku gudbiyey fiiha dhatiye biilaa oo may la eray ilaa rabbihaa waa la eray. Fayakuunu nadarga mayba naqday hooba ilaa laku gudbi bimacnaa alibsaar oo argow macna jawa naqdee. Nadartu ilayhi hoobaad erta absartuhu aragaya lamidata. Yuqaalu mayba la eray nadartu ilayhi fiiri wa absartuhu bimacnaa lamaadi isku midki waay. Nadara hooba ilaa laku gudbi absara yalla macna eta. Wa mutacalliqu nadari aragowka meeluuska tacalluqona mutacalliq jeena waliba huwa rabu jalla sha'nuhu ilaahayo axadka la argahayoona ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ama maa yatakalafuhu almuctasilatu walayo iska dhibahayaan muctasilada oo min jaclihim naadiratun oo naadiratun maran aayaddu markii laha ka orori muctasila daliil jo caqliga eh oo yo erang maadaama ilaahay jehelanka aragaana aragto dhow ma jarta markii erang adiladii lamadaas sheena mare aayadun fasira waa la eray wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira fasira waa la eray unasiin fasiraana eray dhegansada wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun ay muntadiratun sugdaas ilaa rabbihaa ay nicmata rabbihaa nicmada rabbajaya sugdahaytee saasa langla jeeda ere naadiratun miba langla jeede muntadira ilaana bimacnaa oo ma aragna ilaahay qolji fabiayi aalaa'i rabbikuma aalaa waa jamcu ila ilaana nicmi langla jeeda ilaati xarfu jarta nin malaytan arta mayba sugdahayte ilaa rabbihaa ay nicmata rabbihaa ya sugdahayte saasaa langla jeeda yani thawaaba sugahayan langla jeeda ere ta'wiilkaas fiiri meelan la kaxay sheekh raddi yahay markuu ma erayheen wa ama maa yatakallafu almuctasilatu muctasilada walayo iska kalifahayaan oo min jaclihim weelowkuyo kuweeleen naadiratun bimacnaa muntadira yo kuweeleen wa ilaa wa min jaclihim weelowjo ilaa yo kuweeleen bimacnaa nicma yo kuweeleen oo wataqdiiru taqdiirkana naqadow thawaaba rabbihaa muntadiratun thawaabka rajib rabbija waa sugudahayta ereen fa huwa ta'wiilun mudxikun tafsiir laku qosolow tafsiirka kaas ee tafsiir lanki dheega ku qosolow war sheekh xaashida hoos ee kitaabkan ahay sida mayliya qoolkaas oo baadilka ah marduud waaye awjuh yaan marduudka marka koowaad walayba waahnayd tacasuf waaye balaaqada hije markaadan feerada waan eedan dheeri waana takallufna ey marka lamaad ilaa oo mufrado aalaa'i markii naqdaasa alifa lan qoray ilaa oo mayba lan qoray laamka alifa laka tegay yaa mayn qoro. Tan lamaad ilaahay subxaanahu watacaala mayba sheegay wejiyaalkaas iniyoo helen dhilaalow oo nicmada ah oo arrintaasayna faidaa qad xasalat laha nicmatu fabaciidun an yantadira maa qad an yuntadara maa qad xasala. Ilaahay maybaa tilmaamay wejiyaalkaas nuurahayan nicmo ba helan rabbi waa fiiryahayan marka hoobiyo nuurahayan nicmo haysidan baa nicmo sugahayan wal socda uma naqdaas waa nicmo oo ilaahay ba sheegay naadira wal ere dhilaalahayta barwaaqa hayso daraadiya wala dhilaalahayta madaas wal sugahaytoba ma ah. Markaan almuhim muctasiladu warjo saas ankoba hogonba. Wa ama alaayatu athaaniyatu aayadda lamaad hadalkii eran laa tudriku labsaaru iyo lan taraani gadaala jawaabo doona sheekh hadalkaasi muctasilada oo ereen aayaddaasi lamadaas aayadood muctasilada ha qaadeen gadaalan ka jawaabo doona. Wa ama alaayatu athaaniya aayadda lamaad oo hayti cala alaraa'iki yanduruun fatufiidu mayba faa'iideeyase anna ahla aljannati reer jinaadka wahum calaa araa'ikihim iyo oo sariirajo korjo kusugun yacnii asiratihim yacnii mayba anglajeede asiratahum yo anglajeeda.
Calaa araa'ikihim, yacni sheekhay mayba anglajeede araa'igta, mayba anglajeede asiratahum yo anglajeede. Jamcu ariikatin iyo araa'ik laka jamci. Fatufiidu mayba faa'iideeyeysa ana ahla aljannati, reer janaadkahum, calaa araa'ikihim iyo oo sariirajojo saaran, yacni asiratihim ama asiratahum saaraan, jamcu ariikatin ahaa iyo yanduruuna ilaa rabbihim, rabbijo waa fiiriyaayan. Markuu cala alaraa'iki yanduruuna, sariiro kordho waa fiiriyaayan, ilaa rabbihim waay, rabbijo waa fiiriyaayan. Wa ama alaayataani alakhiirataani, lamada aayadood dhanka dambeeyaan oo ah liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada iyo lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiidun, lamadaas aayadood faqad saxa mayba ansaxay can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka mayba ka ansaxay tafsiiru ziyaadati, ziyaadada oo laka fasira ilaa wajhi illaahi caza wajalla binnadari dheh. Tafsiiru ziyaadati, ziyaadada oo laka fasira binnadari ilaa wajhi illaahi caza wajalla, fiiriyo oo ilaahay wejiji la fiiriye oo laka fasiraya rasuulka ka ansaxay. Xadiid oo kutubtii horeetan aan wax ka marnay, xadiidka Suhayb Aruumi, Imaam Muslim hawiri raximah llahu tacaala, oo rasuulka eraay: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shay-an asiidukum. Markii reer janaadka janaadiyo galan, ilaahay may bangarey wala fadahaytaana siinka daray, wala siinka moqona. Fayaquuluuna mayba eraayana: alam tubayid wujuuhanaa, ilaahow may wejiyaalkana ma edayne? Alam tudkhilna aljanna, jina mana jeyne? Watunajinaa min annaari, naar manoo badbaadine? Qaala fayakshifu alxijaab, ilaahay xijaabkiya feede. Famaa ucduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim, maysiin walyo ka jeeliyiin fiiryowku ilaahay subxaanahu wa taala wejijiyo fiiriyaaya. Uma talaa hadihi alaaya liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, yaa rasuulka akhri. Marka xadiidkaas uuse sheegi yaa aayaddaas akhri. Imaam Muslim iyo xadiidkaasi hasaari min xadiidi Xamaad ibni Salama can Thaabit Albunaani can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Suhaybin. Xamaad ibnu Salamana lama qofa ku wariyen Imaam Muslim intuusa hadda markaas ku wari, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaziid ibnu Haaruun. Uma talaa hadihi alaayana Yaziid ibnu Haaruun yaa la dheeriya usii oo ziyaadadaas usiska lahay. Wayashhadu lidaalika, oo xadiidkaas oo Muslimku suhumay baan markhaata nagadeeyay aydan saas oo kale qowluhu tacaala, ilaahay qowljay fii xaqi lkufaari, oo ilaahay gaalada xajo uusa ka eray: kalaa xaqan mayba dhab ee innahum yo can rabbihim rabbijo hijo yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna ini laka xijaabo. Ilaahay ma eray gaalada maalinta qiyaama rabbijo ma aragaayan. Qaala shaykhu Sheekh Maxamed Khaliil Haraas: fadalla qolkun ilaahay fadalla mayba tusiyey dheh xajbu haaulaa'i, xijaabowka haan oo ilaahay laka xijaabo mayba ku tusiyey calaa anna awliyaa'ahu, ilaahay awliyadiis oo mu'miniinta eh, yarawnahu inayo aragaayaan. Macnaha noocaas alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala walkuwuri, kama cinda Abi Nucaym fi lxilyati walbayhaqi fi lmanaaqib wallaalakaa'i wagayrihim. Wa axaadiiu ru'yati, axaadiidta oo ru'yada ka saabsan, mutawaatiratun, mutawaatir waay fii hada almacnaa, macnahan oo ilaahay in la arago axaadiidka ka orortay mutawaatir waa cinda ahli lcilmi bilxadiidi, dadka oo xadiidka cilmiga ngle baaliyo. Laa yunkiru axaadiidaas ma inkirow ilaa mulxidun zindiiqun, lan mulxid ah oo diinti ilxaadka suubi fadahaya oo zindiiq ah, zindiiqna lan diinlaawo ah oo uurka gaalo oo kale, munaafiq oo maldahan oo muslim iska dhikaw oo islaamkana hagardaamo kuwadiya zindiiq leere. Kaas maahine lankalama diidow ilaahay subxaanahu watacaala ama axaadiistaas oo ka ororti ilaahay ina la aragow. Ayib. Wa ama maxtaja bihi lmuctasilatu, ama muctasilada walayo xujaysadeen oo min qowlihi tacaala, ilaahay qowl shay ah, Laa tudrikuhu labsaaru aayaddaas yo xujaysadeen, falaa xujata lahum fiihi, wal xujo amanku sugun, lianna nafya alidraaki, may weelay diidowka la diiday idraaga, laa yastalzimu masheendhadaw nafya ru'yati, diidow ini la diida, ee argow ini la diida. Aayadda idraag ya la diidi maahine ru'yo may diid, idraagana ka xeel dheerii koobow. Falmuraadu, aayadda muraad iyo waliba waa ana alabsaara, aragyaalka, taraahu, Ilaahay aragaas, walaakinhe laa tuxiidu bihi ru'yatan, aragow maxa ku koobas. Ilaahay aragaas laakiin bilaa ixaadatin, koobow laangu. Laa tudriku labsaara saasa lagna jeeda. Kama ana alcuquula, sa caqliyaalkaba, taclamuhu, Ilaahay ogaadasa, walaa tuxiidu bihi cilman, Ilaahayn ogaalayaan ku kooban. Ilaahay may ogaado karo? Haa, wal ogaade haddaba Ilaahay baradahayn unub, laakiin Ilaahay ogaal wax ku koobo kore maya. Ilaahay mari walaa yuxiiduuna bihi cilman, Ilaahay ogaal mehla ku koobo kor, laakiin wal ogaado kor. Aragtadana saas oo kale, Ilaahay waa arage, laakiin aragta meh ku koobo kor. Lianna alidraaka, may weelay idraaga, huwa alru'yatu calaa jihati alixaadati, waay aragow oo koobow la socda yamay baa la erayahe idraag la ere, oo shayga oo ada aragaasa bal Allah subxaanahu wataala iska dhaaf min makhluuqa suus intawar doranyi tiirku hadda ad araga hayta waan maxaa koobo korto ma tiirku hadda kan aad araga hayta dhinugu hakiijeed bes oo araga hayta gadaaljeyna ma araga korto. Markan waliba waa Ilaahay subxaanahu watacaala, walilahi almathalu alaclaa, addoommanjay aragaayaan laakiin aragown maxa ku koobo koran. Fa huwa idraaga ru'yatun khaasatun, aragto oo gaar ah. Wa nafyu lkhaasi, shayga gaarka haddii la diida, laa yastalzimu arrintaasay diidowkaasay maka dhaladaw nafya mutlaqi ru'yati, ru'yada besa ini la diida maka dhaladaas. Ixaadiya la diidi maahine ru'yo may diidna. Markuun qobsashadii laa tudriku alabsaar hogga keenka dhiido. Wakadaalika saas oo kale istidlaaluhum, muctasilada daliilshijayo daliilsadeen calaa nafyi ru'yati biqowlihi tacaala, Ilaahay daljay limuusa usagna calayhi salaam lan taraani, laa yasluxu daliilan. Lan taraani, Ilaahay qiyaamo may aragaw daliil magnaqado korto. Bal ilaayatu, aayadda mayba tusiyaase la aayaddaas oo rabbi arinii andur ilayka, aayaddaasi mayba ku tusiyaase tadullu calaa ru'yati, Ilaahay inin la argo korya ku tusiyaasa, min wujuuhin kaiiratin, oo wejiyaal badan, oo minhaa mayba ka mid eh kow wuquucu su'aali, su'aale iniya dhiida min Muusa, nabu Muusya Ilaahay mayba weydiisadaaye Ilaahayow ka arago fade. Yacni nabu Muuse mayba aaminsanyaa Ilaahay ini la arago kor. Wa huwa rasuulullah, waana Ilaahay rasuul jeeyo, wa kaliimuhu, Ilaahay kaliimjo, rasuulka Ilaahay la hadalaayo. Wa huwa nabo Muuse yaa aclamu ka ogaal badan bimaa yastaxiilu, wala mustaxiilka kanaqdo, fii xaqi illaahi, Ilaahay hajay, min haaulaa'i almuctasila. May macrifada nabo Muuse oo Ilaahay uusa kasawya ka gaabana macrifada muctasilada walmustaxiil Ilaahay ka ee ma weydiiyoba nabo Muuse calayhi salaam. Falow kaanat ru'yatu mumtanica, haddii ru'yada mustaxiil yahaada lahayna walee marnaan dhigi korna, lamaa talabahaa, nabo Muuse ma dalaba lahayna. Laakiin ma balan sheegay adduunyadu intii usu roogay inuusan arago korna lan sheegay. Lamo may kale saasoo kale kutusiyaasi ana Allaha caza wajalla callaqa, Ilaahay mayba ka hiray aru'yata, ru'yada, cala istiqraari aljabali, buurtiniya sugnaata, xaala tajallii, markii oo Ilaahay bambahaw buurtiniya sugnaata ya Ilaahay ka hiri. May la erayhe hoobadi aragda faraas buurtasay ya inis bandhikay, hooba buurta markaan inis bandhikaya sitii haata i aragaasa la eray. Wa huwa mumkinun, buurtaasay iniya sugnaatona shay mumkin e waay. Waalmucallaqu cala almumkini mumkinun, wali shay mumkin la kahiriina mumkina naqadaya. May la eray naba Muuse buurtun ya inis bedelna i araga korta la eray. Buur ini inis bedelna wal arago kor, maadaama la arago kor Ilaahay ini la aragoon yaanu dhigi korto, yaanu dhigi korto. Saddex, Ana Allaha Ilaahay tajallaa liljabali bilficli, Ilaahay buurtiye istusi, jabalkii Ilaahay aragay. Ana Allaha tajallaa liljabali wa huwa jamaadun, buurtan waliba wahaa wal injegangu, falaa yamtanicu, ma reebtoonaadaasa. Idan hooba saasit Ilaahay maadaama buurbuus istusi, an yatajallaa Ilaahay inuus istusa inis bandhiga liahli maxabatihi wa asfiyaa'ihi, maxabadiis iyo doorashadiis ehelje ini Ilaahay inis bandhiga mustaxiil manaqadaas, maadaama Ilaahay buurbi inis bandhiki, mu'miniintan inis bandhigo kor. Wa ama qowluhu, Muctasilada hadaljo ereen ina lan, xarafka lan lita'biidi nafyi, nafyiga ini welijay jarawya laka qaadadee, wa inahaa yeena tadullu mayba tusiyaase calaa cadami wuquuci ru'yati, ru'yada ini andhiyaana aslan gebi ahaanba hadalkaas yo ereen, fa huwa kadibun cala alluqati, luqada carabiga ka been abuurdahaya. Ibnu Maalik raximah llahu tacaala fi lkaafiyati ashaafiya ma eray: waman ra'a annafya bilan mu'abadan faqowluhu rdud wakhilaafuhu dida. Waman ra'aa, lanki araga, annafya bilan, diidmada oo lan laka anfi, mu'abadan, lankin araga welija inisaasan jarow, faqowlahu rdud, faqowlahu hadaljay urdud radi. Zamaqshari dadka lamidka ow qooljay radi, qoolka marduud waay dheh. Wa khilaafahu, qoolkaas oo kan khilaafsanna oo ucdada ama icdada qobsoy, yacni mayba tilmaamahaye lanki era lan mayba faa'iideeyese nafyi mu'abad ee hadalji in qaadatoy, lanka lankaasay khilaafsan warjay qaado yeeri. Markuu sheekha may ka erayhe lan iniyo lita'biidi nafyin hayna mayba ka tusiyey. Faqad qaala tacaala, Ilaahay ma eray xikaayatan can ilkufaari, gaalada markuuse ka xikaayodaaye, Ilaahay ma erayhe walan yatamanawhu abadaa. Walan yatamanawhu abadan, Ilaahay saasa eri, gaalada geerida marna ma tamaniyaayaan leer, adduunyadun bes inay lakajeeda, aakhira inay tamani doonaan. Uma qaala, Ilaahay ma eray wanaadow, gaalada in weeren oo qayliyan ma eren: yaa Maaliku, Maalikow, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, rabbaga na oofsadoy eren, geeri tamaniyaayaan. Adduunyada Ilaahay ma ernay walan yatamanawhu abadan, aakharana tamaniyen meelka qaada markuun yeeda lan inay an faa'iideeyaana lita'biidi nafyi. Fa akhbara, Ilaahay mayba sheegay can cadami tamaniihim lilmowti, iniyo geeri in tamaniyaan ya Ilaahay bilan ka sheegay. Uma akhbara, kadib Ilaahay mayba sheegay can tamaniihim lahu, geerida iniyo tamaniyeen, wahum fi nnaari. Idan hadalka Muctasilada wali lan madolla ka sheega welijo ma dhiyaayaan waljara ma ah taas tow. Wa idan hoob aranta basaaseta, fa macnaa qowlihi lan taraanii mayba langlijeede lan tastadiica, Muusow ada ma awooda, ru'yatii, aragowkay, fi dunyaa, adduunyada ma awooda, lidacfi quwa albashari, bini'aadanka awoodiis taagdarodiye oo fiiha adduunyadan dhatiye ka taagdarsanta can ru'yatihi subxaanahu, Ilaahay aragowjay. Bini'aadanka awoodiis adduunyada nil rooga Ilaahay aragowjay tabarmanhalaas. Walow kaanat iru'yatu mumtanicatan lidaatihi, haddii aragowka Ilaahay gebi ahaanbiyo an suurta galaana daat ahaantii mumtanic haada lahayna, laqaala, Ilaahay ma ere lahay: innii laa uraa, ana ma i aragaw yo ere lahay Ilaahay. Aw laa yajuusu ru'yatii, aragowkay ma binaaw yo ere lahay. Aw lastu bimar'iyin, koo la aragaw mi'ihi yo ere lahay. Iwanaxwa daalika, walaagasi wa lamid awa Ilahay ere lahay. Wallahu aclam. Ama qoolka Ashaacirada iyo ereen Ilaahay way aragayahe, laakiin jiha may ka aragaw, taasna walibuu ahaa si in suurta u kortiyo qiraayan jihadoo walba in sugnad horta Ilaahay subxaanahu watacaala ini la aragaw masugaaso. Ilaahay Qur-aanka mayba ka sheegay Ilaahay ini la aragaw, rasuulkana sala Allahu alayhi wasalam mayba sheegay markii Ilaahay wal aragay la eray, ma erayhe arag iriida oo irka bartamajay ka roogda daruurna ansaarna iriida aragawja ka shakiyaasana daruurnan lahayna maya, saas oo kale Ilaahay aragaasan ale rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, innakum tarawnahu kadaalika, yacnii aragowkaas iriida Aragaw lamid ah waa Ilaahay aragaasa. Bilana saasoo rasuulka miithaale mayba la ogsinya iriidilanke marka aragaw ama bilo markii aragawna jihe ka jarta oo weli jihada koryeela ka arage. Marka waliba waha lanka hoob uso qira ashaacirada hoob iyo wareersanyin, mayba ka filan iniyo eraan Ilaahay way araga bes. Qur'aanka mayba sheegay, axaadiidna sheegday Ilaahay wal arage. Jiha may ka arago ma inaad ka kalafta adakinjey, waayo caqliga bini'aadinka wala la aragay waana jiha malka aragaw adalay tusib. Hortama ka aragaas, gadaalkama ka aragaas, korkama ka aragaas, waliba wahaa may naqdaas aha arang oo caqliga ka horkooya naqdaas. Salafkana walaagasay ma qaban, salafkana saas ma qaban. Wa qowlihi waqad dakhala fi hadihi aljumlati mayba hagalay maa wasafa Allahu tacaala, walaa Ilaahay USA ka tilmaamay nafsahu fii qowlihi wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun haano dhilaalahayangu iftiimahayaan ilaa rabbihaa rabbaje hejawa naadiratun fiirihay. Ilaa tuntii xarfu jaraha ay muctazila ay ku wareerina iya ilaa nicmo way ay ka ernay isim xaraf wa ilaa tun xaraf wa ilaa rabbihaa usumay ka erfadayhe rabbi haddeed erta ilaa iniya isim ee xaraf eta xarfu jar eta rabbihaa mayba laka jarayhe ilaadaasaa jariy usumay ka erfaday maya rabbihaa mudaaf ilayhiyu oo isimkun oo ilaa oo bimacnaa nicmo e yalan idaafaya ka erfade ay ka wareerinay muctasila hadda waa maroogaaniyoon ashaaciro laakiin doron ilaa rabbihaa naadiratun. Iyo wa qowli Ilaahay qowljiya cala alaraa'iki sariir kordhe waa yanduruuna fiiriyaayan ilaa rabbihim. Iyo wa qowli Ilaahay qowljiya liladiina hani axsanuu wanaagga suubiyeen may balleyiina oon sugnaatay alxusnaa tii wanaagga badanayti oo aljanna ah wa ziyaadatuna leeyin waldheeri ee ah ru'yatullaahi jala jalaalu. Wa qowlihi Ilaahay mere lahum mu'miniinta may balleyiina maa yashaa'uuna walaagyo fadaayaan yalayin fiiha jannaada dhatiye waladaynaa baalana may bahaaday masiidun waldheeri au ahaaday masiidkaas may markun waliba waa ziyaadatun tilak fasiriyo. Wa hada albaabu fii kitaabi illaahi kathiirun baabkun kan e oo aayado Ilaahay tilmaamayaan Ilaahay kitaabjay eedan fara badan yihin. Waman tadabbara alqur'aana lanka qur'aanka ka tadabburoona daaliban lilhuda usoo hanuun raadis ee minhu qur'aanka hanuunka raadiyahay tabayana lahu mayban idaadaye dariiqu lxaq yan idaade. Sheekh markuun aayado kaso korta lan kitaab kutub intius ha baxsaday oo markaas qaabkuusan tartiibiyow oo uusa kabaaran degay maa in lanko onkoy wala in qora erayhe warqadiha qaadayhe oo sun hal jalsu soo fadhiya aayado ka dhadhiyayan an qor walaasna walibu ahaa kitaab uusan ka naqdaay maskantisa ku qoraay soo markaas mawaadicda aayado sifaadka Ilaahay uusan fiiriya inuu ku qoraay may malayaas haddii uusa maktabadiisu sa dhex fadheeda lahayne oo tartiib usan qoro lahayn may habaha lahayn iyo walaawna ha socdaan dham kitaabkun oo dhan una hadda dersigii 17 hadda uu ka marahayna hal fadhiya ku qori USA kitaabkun fi jalsatin waaxida ayaa ku qoray kitaabku dhan. Hada aakhiruhu, sal Allah calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.